Ururka ardayda jaamacadda Boosaaso ee faraceeda magaalada Garowe, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ayaa waxa ay magaalada Garowe ka bilaabeen olole caafimaad oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool barakacayaasha duleedka magaalada Garowe. Ururka ardayda jaamacadda Boosaaso ee faraceeda magaalada Garowe, gaar ahaan kuliyadda Public Health, ayaa olole wacyigelin caafimaada ka sameeyey kaamamka Shabeelle iyo Jilabka ee duleedka magaalada Garowe. Arday iskugu jira wiilal iyo gabdho oo watay gaadiidka jaamacadda ayaa ka dhaqaaqay xarunta jaamacaddaasi, waxayna markii ay tageen kaamamkaasi sharaxaad ay ka siiyeen bulshada halkaasi ku dhaqan sida looga hortagi karo cudurrada ka dhasha biyaha roobabka ee fadhiista goobaha qashinka, waxayna u qeybiyeen dadka kaamamkaasi ku nool saabuunno oo aaris, jiirgaamo iyo agab kale oo caafimaadka lagula tacaalo. Ardaydan oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland oo qalabkan ku taageertay ayaa sidoo kale booqday goobaha caafimaadka ee kaamamkaasi ku yaala, waxayna soo jeediyeen talooyin caafimaad, waxaana kaamamkaasi ay ololahan caafimaad ka wadeen muddo 2 cishaa. Siciid Cabdi Doonyaale waa guddoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe.
Maanta annagu ah jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, ardada jaamacadda Boosaaso waxay olole caafimaad ka sameyneysaa waxa weeye kaamanka Jilab iyo waxa weeye Jawle. Ololahaas oo ku saabsanaa xilliga roobaadka oo ay dhashaaniin xanuunada waxa weeye wasakhda iyo cudurrada faafaha ay xilligaa aada u faafaanin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo nagala qayb qaadatay sablaygii iyo alaabtii ayna siisay baan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa.
Doctor Cabdiraxmaan Aw Muuse oo isna ah hormuudka qeybta Public Health ayaa warbixin kooban ka siiyey SBC wacyigelintii ay kasoo sameeyeen kaamamkaasi.
Waxaanu ka fulin doonaa saddex qodob oo kala muhiim oo kala duwan. Mid waxaa weeye maxay? Wacyigelinta aynu wacyigelinayno xanuunada faafa, waxa laga qaado. Waxaan arkaynaa, fiiri halkan dhulka arkaysa, bannaanka meel kasta saxaraa taalla, meel kasta qurun baa yaalla, meel kasta waxaa yaalla maxay tahay waxyaalo qofka ku keeni kara xanuun. Dhammaantan waxaan ka hortagi karnaa maxay tahay xanuunadaas. Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay ardada kuliyadda Public Health, Department Public Health ee jaamacadda Boosaaso ee farcda Garowe in ay dadka ka habqabtiraan insha Allahu tacaala. Waxay ardadu bixinayaan iyagoo saaciidaad ka helaya wasaaradda caafimaadka ee Puntland supply distribution, Aquatab bay qaybinayaan, ORS bay qaybinayaan. Oo ORS waxaan ugu talagalnay haddii uu jiro cases, hadduu jiro cases iyo shubana iyo maalinta diarrhea ah.
Suldaan Cali Suge waxa uu ka mid yahay hoggaan dhaqmeedka kaamka Shabeelle, waxa uuna uga mahad celiyey ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe barnaamijkan ay wadaan, wuxuuna ka dalbaday in ay sii wadaan ololahan caafimaadka ah.
Annagoo ah nabadoonnada Kaamshabeelle, waan soo dhaweynaynaa, macnaha waan soo dhaweynaynaa barnaamijyada macnaha maaragtay ay wadaan ardayda jaamacadda Boosaaso iyo tiimka caafimaadka, laakiin waxaan aad ugu sii aan guwaabinaynaa inay sii wadaan xagga wacyigelinta qashinada iyo maanta maaragtay waxyaabaha kale.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.